Ka qabta qof waalan weeye, cisbitaal geeya. Dadkii la dhashay Abgaalmeeye. Amoorow, gabadha cisbitaal gee. Gabadha waa xanuunsan tahay, qof mentally aa daawanaysaan. Qoftani mentaliyan bay xanuunsan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, caadi maaha. Inaan la dilin baa wallahaya. Qofka haddii la dilo, ma TikTok buu soo furtaa? Qofka haddii la dilo, mase booliisku u tagaa? Qofka haddii la dilo, ma TikTok buu soo furtaa mise booliisku u tagaa? Dee booliisku u tagaa. Ninkana waa la xiraya, waa been. Inuu lacagta la cunuu rabaa. Isaguna waa najaas, najaas dhalay oo doqona oo maskaxiyan xanuunsan weeye. Isaguna waa xanuunsan yahay, marfuucul qalam weeye. Laba marfuucul qalam baad maalin walba rabtaa inaad yaan loo ooyin. Waxa faraha ka qaada naclaa dhalay. Laba waalwaalan xayraamina. Gows baana laga hayaa. Talaan ku siinaya marka, gowska waxaa la soo qaataa halaa laga han jiray berdhaxaasa, moogtahay? Waxba lama cuno. Shalay ice cream baa cunaysa. Ice creamka waxa hadda ku barariyey markii xalaleef ku jirto ice creamka cunaysa, maaragtay? Ice creamkii iyo goyskii markii la taabtaa waa sonkor dhac uu ku dhufanayaa infectionka. Soo marka ha cunin. Warka waxaa samaystaa tuuba soo qaado cabitaana, tuuba cab, cabitaanka xataa ha cabin, tuuba ku cab. 7 cisho ka bacdi isagaa iska degaya, ma garatay? Waxna ha ku cunin, cuntadana iska yaree, ma garatay? Lacag haddaad rabtona qaado, laakiin odaga Daarada ka fogow. Annagu waa ku taageeraynaa. Waxaa cuni karto cun. Sida wanaagsan baa la qofka hadduu qadaynaya, maartay, kama istaagaba. Indhawada anoo ka hadlay miya aragteen? Hore uga soconaya, moogta. Haddaa cunayso cuntee, qadee, fuusta riixo, ha laguu ooyo. Annaga naga galay. Laakiin markay qabiilkayga caydo, odayaasha dhinta caydo, dee runtaa laguu sheegaya, waxba kuma hayno, $1na kuu diri mayno. Haddii qolka daacayso oo tegaysa, Hawiyax ku siinaa, ku siiyaan. Laakiinse cadayo, cadayo, afka aad waqtiga ku hadlayso, lifeka dadka u sheekeynaysid caawo dhan, afkan qalalan ee qacqacda wax maso, ilaahay kugu dhacday. Timaha jinka mooday soo banaanka soo qaabanaysaayo mooda cadcadaanka yaabaysid. Bismillaahi raxmaan. Ma xabsi bay ku jirtaa? Dadka xabsiga ku jiraa waxaasoo dhan noqday, qaabkaa noqde, ma xabsiga ku jirtaa? Kaale, ma xabsiga ku jirta? Maa Yurub joogin? Waba yaabanahayo qofkani noloshan akhdarkaa ku nool. Wallahi nolosha waa ka cararaysaba, caadi nolosha uga socotaaba. Intaan arkayay gabadha, waxaan ku arkayay, dhegeysta, waxaan ku arkayay kow, dhegeysta, wayni bilaabayaa. Intii aan arkayay maalinta aan bartay: kow, tacsi bay haya; labo, uuraan leeyahay; saddex, wuu i dilay; afar, dhiiggii caadadaan leeyahay; shan, jimcaan u socdaa, boorsaan diidaa, jimcihii aan la gaaray; lix, afka iga dhuuq; toddoba, dukaan baan xaday; sideed, inan yar baan qoodhaha ku dhegay; sagaal, waa lay dilay; 10, waa la xiray. Intaa waxaan ay ka maqasheen sanadka soo dhaafay? Bal waxaa intaa waxaan ay ka maqasheen waa sanad dhane. Bal haddaan been sheegay, sanad dhan baad daawanayseen. Intaa waxaan ay meeni sheegtay taalantiiba waxa weeye waa intaaba sanad dhan baa arkayseene. Ilaahay baan ku dhaashay, waa idin soo koobay. Muraajaca la dhahaa iskuulka markaa dhigan jirtay, ma garanaysa? Iskuulka waa garanaysaan, marka imtixaanka soo dhow yahay, af Carabiga almuraajaca uu macalinku kor ku qoraa mugti. Marka istaahil waa muraajacayn. Uma baahna inaad daawataan, uma baahna inaad imagine garaysaan. Anaa idin muraajaceeyey. Imtixaanka waa geli kartaa hadda dilku weydiiyo istaahil maxay ka hadashaa, shantaa waxaa sheegaysaa bisba. Marka talaan ku siinaya marka aniga waxaan oo kaa baxayaa. Dhegeysta Soomaaliya, sooma war hal dalqad baa soo kacayaartay. Ha, Ingiriiska revision baa la dhahaa. Soo hal dalqad suma harin. Ninkan ay leedahay way dilay, way furay, ma ka haystaan? Berri waxaan arkayaa marka iyagoo wada socda, idhuuq idhuuq, iyadoo iyagoo leh afka iga shimb, iyagoo leh way furay ma leh. Wallaahi dadkani waa dad waalanba. Annagii caadiga ahay bay rabeen markaase gabdhahani Salmariyaan aan arkayo leh, dumarka waxaana taageeraysaan, gabdhaha hortiina lagu dilaya. Huwa waa dhegaystay, saasaan Salmariyaana waa siidbeenaysaa. War waxaas dumarland ma ahe. Qofka waalan ee xanuunsan ee maskaxiyanka u xanuunsan intaa qabataan cusbitaal geeya. Amoore baan hadda anigu dhegaystay maanta. Booliiskana warqad looma qorin, ma jirto. Arrinkan arrin jira maaha. Ee lacag baa la rabaa in adeerna lacag waa lagu siinaya, laakiin Daaro Ismaaciil ka fogow. Ha Intaan kaga baxay iyada, Daaro Ismaaciil ka fogow cadayo. Haddaad Daaro mar dambe ka sheegto, koomada kaa laadaynaa. Ana indhow kamana hadal kumana haysano qadee, laakiin haddaad qabiilkayaga caydo, waa kuu sheeg, runtaan kuu sheegayna, waa kaa jexjeexaynaa wixii. Intaan kaga baxaya. Haddaan soo noqdo nimaya, horta ilaa xale waa daawanaya waxa social media laisla wareegayo. Horta waxaa ceeba maanta in dad xumaaday ama qof xumaaday qabiil lagu riixo. Waxyaabihii la rabay in layska fogeeyo oo laga hadlo oo laga kaco, Soomaali haddaynu nahay, baa qabiil lagu riixaya wax walba. Reer hebel baa noocana, reer hebel baa noocana. Wixii waxay noqonayaan hadhow toole wax iska dabiiciya. Qof walba xumaan kastaba haddii qabiil lagu riixo, ma qabiilaan khaniis lahayn baa jira? Soomaali Maxamed maba jiraba hadda haddii la raadiyo, waayo khaniisku waa shaksi, qabiil lama matelo, cidna ma dooran. Shaksi xumaaday ama gabar xumaatay haddee qabiil laguma riixi karo. Waa arkaya xaaladtole waxa wixii miidiyaha ka socday, dad xunxun oo wasakha oo in loo kaco oo laga soo horjeesto oo xabsiga la geeyo la rabo. Hadda qabiilaha ku riixinina, wixii waa xumaanaysaa moogta haddii kale, ma garata? Wixii kaftan waa kaftan, laakiinse ninka dhalinyarada anigu waa daawaday gabdhaha ilaa xalayna qalbadda ay jabnayd, ma garata? Ma tag waan ku waashay. Horta waxyaaba laga naxo weeye, laakiin in my summary waxaan u malaynayaa ninkaasi markiisa hore horta khaniis buu ahaa. Kabacdi kilibaa laga duubay. Marka laga duubay ayaa Nairobi lagu faafiyey. Nimankaasaa marka loo diray inay edbiyaan. Nimankaas baa loo diray inay edbiyaan. Iyagii edbinayey baa markii dambe dab saaray. Saasaan u garta anugu iyaga laftigoodii. Laakiin ninkaasi markiisa horeba raalli buu ka ahaa oo nin khaniis uu ahaa. Dee Soomaali Maxamed nin khaniis waa wada leeda, wax la kufsaday ma jiraan. Sax in la tacadiyey, laakiinse ninkani markiisa hore uu khaniis ahaa. Khaniisna qabiil male. Joojiya qabyaaladda. Ogaadeen waa reer tola, waa reer 30 milyan, qofka doonaa laga heli karaa. Habeer Gidir waa aragteen, odaygii Bulumaka waa dhinac fadhiya oo halkaan asaga waaweyn. Qabiilaan marka ma Habeer Gidir baa xun. Marka Habeer Gidir baa xun, odaygii Bulumaka baa hadda halkaa fadhiya, naasu intaa la leegihiin. Haye haye, waa naag caadi moodo. Maxuu yahay Habeer Gidir? Ma xuma, Sheekh Shariif bay leeyihiin. Soo marka ma aha in haddii qof xumaado in qabiil laga dhigo. Joojiya, haddii kale ogaado ninka talayna siinaya. Maxaa isla waalisan Ogaadeenow? Ma waalantiin? Maxaa hiidku inii gaaraya? Maxaa laga jawaabaa? Khaniisoo maaha. Isbuucan muud ka gala, ha la iska wadwado. Hadhow markaa meega qaadanaysaan, reer walba khaniisa meel u tirsan. Ha iswaalina, maxaa uga jawaabaysaan? Muudkiina gala, iska fadhiis, isbuucan hala wadwado. Markay sheekada dhammaato maaragtay, hadhow markii meega la qaadanayo, ma reer khaniis luuqa ku jirin baa jira? Reer walba khaniis buu leeyahayo, la soo baxa telefoonkiina waa ka haye. Reer walba khaniiskiisa meelka lagula qaadanay. Waxaa maxay soo waalaysaan? Laysma waalo. Shakhsi haddii laynagu riixo, fuusta laynagaga dhigo, muudkaabaa la galaa, horaa loo socdaa. Khaniis miya ahaa? Daaqada lama qabsadaba. Isbuucan waa iska daayaaba, ha iska qalqeeliyaan. Isbuuc ka bacdi dee blue make up iyo wixii oga daayaa meesha fadhiya. Qabiilkiina caayo, khaniis buu leeyahayo, kaamirada la soo baxaysaa, waa ka khaniiskaaga. Khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Alaabta khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Kasbu labada cisho muud ka gala, iska socda, meelaha iska aadan. Reera khaniis laal ma jiro. Ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Ilaah baa le hor, ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Idinku nin fuftaysa dhimanaya qabiil maa loo caayi karaa? Qabiilku maftay mas'uul ka yihiin inay ilaaliyaan? Waa maya, ma jirto waxaasi. Qabiilaha ku riixinina. Reer walbana khaniis waa leeyahay. Waxay naga daayay qashinka. Waxa weeye ha laga soo horjeesto, ha la qaqabto wixii dhibaatada sameeya. Hal talana waa siinaya reerka Ogaadeena, hal talaan siinaya. Sheekadan dhan hadda mataqaanaa waxa qabiilka lagu riixayo. Anaan ii sheegay maalin Taskariyooji oo qol soo furtay, wuxuu yidhi Nairobi waxa joogo dhan ha la laayo, anoo Maraykan joogaan afkooda ku hadlayaa buu yidhi. Mogta ereygaasi qabiilka dhan ay Ogaadeen buu ceebeynaya. Wuxuu ku ceebeynaya mataqaanaa, Hargeysa hadda 20,000 Ogaadeena jooga. Boosaaso xaafad dhan bay ku leeyihin. Tuur Absamaa la dhahaa, xaafad dhan bay ku leeyihin. 30,000 oo qof baa ka badan ku nool. Muqdisho 100,000 oo Ogaadeena ku nool. Haddii qof walba magaalada uu degan yahay uu dhaho dadka jooga hala dilo, haddee yaa min wiil maskiina oo dhallinyaro ah oo shaqaysta oo Hargeysa jooga Oo aan Ogaadeenkaba xitaa xasuusnayn oo iska ganacsadaa, hadday Isaaqu qabtaan ka warrama oo u argooyaan? Ma dadka baxar la gelinaya masaakiinta ee meelaha jooga, mise qabiil baa la difaacaya oo laaneera la iska dhigaya? Eeg hadda waynii daaraya, dhegeysta bal hadda dhegeysta. Beeshii Ogaadeen wuxuu u ceebeeyey sida aan loo ceebayn. Intuu degaan uu tirinaya waa degaan uu isagu degan yahay. Wuxuu ku leeyahay martidaanu laynaynaa. Bal ceebta intaa leeg, waxaasoo kale reerka Ogaadeen ceebeynaya. Hadduu oran lahaa Maraykan baan ku dilayaa dadka, hadduu oran lahaa Muqdishoaan ku dilayaa, hadduu oran lahaa waxaan ku dilayaa Canada, waa loo qaateen. Laakiin qof ii martiya baa la dilaya, hala kala cabsado. Adiga dadka qabiilkaaga ah ee Hargeysa jooga, ee Muqdisho jooga, ee jooga Garawe, ma in la laaya rabtaa? Marka ma dad baa wax u taraysaa mise dadkaa dad ku diraysaa? Dadka noocaasa ha laga hor yimaado, qabiil lama mateli karaan. Annagu waxa weeye Ogaadeen waa arki jirnay oo dee deegaanadooda waa deegaanka, waa reer kaliya dhaqan Soomaalida yaqaanba oo loo martiyi karo Ogaadeenba marka la tago deegaanadooda. Wallahi billah, marka deegaanada Ogaadeenka la tago waa reerka kaliya oo loo martiyi karoba. Dhaqankiiba yaqaanin, gabayada ku dambeeya, martisoorkiiba garanayaan. Dhegeystaan oo ka hadli waayaan, fuustaan waa lagu soo riixaya. Ha hadhow fuustaa lagu soo riixaya. Hadda fuustatan xaa lagu riixaya ilaa tiimkaasoo weeye. Nimankan wejigooda inay tiimkaasoo yahay yaa garanaya? Niman hadlaya weeye, inay tiimkaasoo yihiin yaa og? Hadda nimankan tiimkaasoo miyaa? Nimanka xalay, ninka xalay kufsanayay tiimkaasoo baa nahay ma oran, wejigooda lama arko, iyaa garanaya? Waxaa garanaya waxaanoo miran maaragtay baa fuusta ku riixaya. Waxaana miran baa reerkii oranaya qof hala laayo. Fuustadiiyo socota ayaa meeshii la samaynaya, dee waa lagu shaabadanaya reerkii. Ilan Kenya waxaa dega Degoodi baa dega, waxaa dega Garre, waxaa dega Soomaali kale, waxaa dega muxuu. Annaga haddaan dooran lahay, annaga isku cadow isku ah, annaga cadow isku ah. Wixii markay dhacaan baa "Ah, reer hebel weeye", bug boqol baa soo jeexanaynaa, fuustada annaga isku riixayna. Intaan Hawiyo nama arkaanba. Waxaan waa qaran karnaa, moogtahay? Waxaan annaga waa qaran karnaa haddaan Daaroodnahay. Hadda waa la sugaya Dhulbaanta, la sugaya Dhulbaanta gormuu wax ku dhacaya. Waa khasab, qabiil weyn wey, waxaa ku dhici doona Dhulbaanta, moogtahay? Gamar baa lagu fadhiya Dhulbaante, Mareexaan gamar baa lagu fadhiya, Jidwa gamar baa lagu fadhiya. Dishiisha beri dhaca Siryacaad baa timi, TikTok dhan bay qabsatay Siryacaad, Siryacaad family, Siryacaad. 2 sana la lahaa family Siryacaad. Hadda marka qabiil walbo Daarood gamar baa lagu fadhiyaa. Hasaa loo eegaya, yaa soo baxaya? Khaniis baa soo baxay, ma waxa soo baxay baalkii, ma waxa soo baxay muxuu ahaa hebel hebel, ma gambaraa la isku fadhiyaa. Hawiyuhu laakiin waxaa ma sameeyaanoo badanaa was qariyaa. Marka topic waxaan kaga baxayaa, Daaroodow, innaga dhexdeenna bahasha ka joojiya. Markay Hawiya nagu riixaan waa gar, laakiin innagaa bahasha qarxinaynaba. Cadow aan innaga ahayn meli ma maqashay? Qofkaasi naftiisa cadow buu ku yahay, maqashay? Iyadoo loo qoro Soomaalida, iyadoo markasta loo qoro hebel naftiisa cadow buu ku yahay. Hadda innaga haddaan Daaro ismaca nafteena cadow aan ku nahay. Waxaa hadda la qoraya bah shaambo iyo waxaa ooyal iyo orsanjeedal iyo waxyaabaha la waxaynayo dhan, mataqaana, baana boy iyo Bilaal Bashaawi, waxaas oo dhan waa innaga. Aniga berigi hore waa ku jiray berigi hore, hadda waa weynaaday. Berigi hore 2024 kii ka horreeyey dadka waxyaalaha wax ka riixan ka mid ahaa. Laakiin de berigaa nin odaya ma ahayno, hadda nin odaya noqdo wixii iga tegay oo ka shallayaaba. Laakiin hadda waqti xaadirka la joogo, yani sidii hore maaha, ma garata?